Yaa imaada maanta? Saf maanta surprise oo nooga dhigtee. Maxay igu sheegi weysa roog guduuda kuu firaashi lahay? Haye Safa, maxay tahay safarkan kadis kala soo sheegayn?
Haddaa idin sheegi lahaa xamaasadda ama lahnaan lahaa.
Haa wallahi run waay. Laakiin haddaa iisoo sheegi lahayd soo dhaweyn qurux badan aa kuu sameyn lahaa. Qoftaana misla ogeedeen?
Ad wax kasta inay meel ku jirta jeceshaa miya?
May, maya, ayad xataa ma ogeen kidisa uga dhigay.
Haye soo dhowhe, guriga gurigaaga waa soo dhowow ma lagu dhahaa.
Hi. Maanta ma arkaysin inaa istaagsana shir albaabadu xiran yahay socda miya?
Maya baya, soo fadhiis, shirkan waaba lagaaga baahnaayo.
Hay warsiya. Ka waran maalintiina see tihiin?
Haye Ubax, jaamacadday kaa keentay miya? Kuleelkaa maxaa kaliya usoo baxday? Anaa kusoo doon lahay.
May, caadi waaye, waxaa isdhahaya ha dhibin.
Dhib ma lahan.
Baaba sax, laakiin oraxda kuleel waxaa moodaa inaa saas magaalada loo soo geliyey.
Waxaa rabaa inaa gabadhan ku baro. Safaa la lahaa. Waagii hore nala joogi jirtay, familkay ka tirsaneed, laakiin hadday dib usoo laabatay. Waxbarashadeeda inta usoo wareegatay, saas darteeda intan u imaatay. Safo, gabadhan Ubaxaa la iska baro.
Barasho wanaagsan abaayo. Hadalkaaga uu igu soo horreeyay amaanay haddaa ii sheegtay.
Haye abaayo, insha Allah si fiican isku baran doonaa.
Insha Allah.
Hay haddana iska sii sheekaystay meen dharkaas kasoo bedela.
Haye, amaan aniga waa sii baxaan waa shaqaa sii aadaa. Haye, sii sheekaysta. Safa, haye waa isla joognaa insha Allah. Haye.
Amaanay, waa qoftan eed warka bay dabagee.
Ma ii tag hadda imaado surprise iigu imaadee badan ku diyaarin cunta kusoo diyaarin kasoo sheekaysanayna.